Hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahoy Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy la hogaaminaya. Dulli lama hilabe away hana dadaade, dulli lama hilabe away hana dadaade.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Halkani waa Aftahan Video Production. Saacadda South Africa iminka waxay abbaaraysaa xilligii aad dhegaysan jirteen aroor walba barnaamijka Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ah ayaa kasoo gudbinaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah, inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Halkani waa Aftahan Video Production. Qodobada saaka barnaamijkeenan arooriyaad aad ku maqli doontaan oo Aftahan Video Production ay idinkugu talagashana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si kulul u weeraray siyaasiyiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo weliba Mahad Salaada oo u arko inay yihiin kuwa diidan inuu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya.
Xilli siyaasadda dalka ayaa hadda isku bedeshay tacsi iyo tiiraanyo lala wadaagayo wixii ka dhacay Soobe Sabtidii, haddana waxaa jira sakiinta hoos la iskaga sarsarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiinta Hawiye ka soo jeeda oo ah kuwa diidan in isaga uu sii ahaado madaxweynaha qaranka.
Saaka waxaynu ku falanqayn doonaa qodob cusub oo ku saabsan madaxweynaha oo weli salugsan qaybo ka mid a siyaasiyiintaasi inay qayb ka ahaan doonaan ama ay diyaar u yihiin inay lasii shaqeeyaan. Sidoo kale saaka barnaamijka Subax Wanaagsan waxaan idinkugu hayaa xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dowladda iyo ciidamadeedaba ku eedeeyey in ay qayb ka qaateen xasuuqii ka dhacay isgoyska Soobe. Mahad Salaad ayaa yidhi qaraxu markuu dhacay kadib ayay ciidamadu xasuuqeen dadkii halkaa dhaawac ahaa, iyagoo qaarkood sariirsan iyo qaarkood oo ka naxay qaraxa ayay ciidamadu u geysteen dhibaatooyin. Mahad Salaad ayaa iftiimiyey in ciidanka qaranka sidoo kale ay hor istaageen dad doonaya inay dhiig u shubaan wakhtiga uu qaraxa Zoobe uu dhacay 14-kii Oktoobar.
Xogtan cusub oo bixiyey Mahad Salaad waxay ka dhigan tahay in daryeelka caafimaad ee dhaawacyada loo fidinayay ay qalaadaha daba socdeen.
Saaka ayaanu barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale saaka waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa kulan dhex maraya saraakiisha ama taliyaha ciidanka AMISOM iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan soo afjarmay, xilli loo diyaargaroobayo maalinta Sabtiga inay dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka qayb qaataan dagaal xoogan oo lasii iclaamiyey, taasoo ciidamada dowladdu ay ku qaadi doonaan fariisamaha ciidamada amis fariisamaha ciidamada kooxda mayalka adag ee Ay ku leeyihiin qaybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan saaka barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaad ka dhagaysanaysaa dhinaca YouTube-ka channelka la yidhaahdo Aftahan Video Production. Sidoo kale saaxiibada qaar waxay ka maqlayaan Facebooka. Waxaynu nahay shirkad warbaahineed oo madax bannaan kana tirsan warbaahinada Soomaaliyeed. Waxaynu ka hadalnaa YouTube-ka. Magaca aad ku baadigoobi karto waa Aftahan Video Production. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi. Subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijka Subax Wanaagsan qodobada saaka aynu ku falanqayn doonno waxaa muhiim u noqon doonaa hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si kulul u weeraray siyaasiyiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa xukunkii Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hogaamiya Galmudug State iyo xildhibaan Mahad Salaad oo imika ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo madaxweynuhu aaminsan yahay inay diidan yihiin inuu sii ahado madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiinta Hawiye ka soo jeeda oo ah kuwa diidan in isaga uu sii ahaado madaxweynaha qaranka.
Waxaad maqli doontaan saaka hadduu Alla idmo qodob wareed xiise badan oo ka turjumo qaadanaya xilli lagu jiro barordiiq, qaarkoodna dadku ay wada sugayaan dagaal dowladda Soomaaliya ay la gasho dhinaca argagixisada Al-Shabaab, inay jiraan hadaf iyo hadal sakiin hoos looga wado, qayb ka mida siyaasiyiintuna ay isku khilaafayaan. Subax Wanaagsan oon xaqiiqda ka gamban ayaa xogtaasi waxa uu noqonaya xogtii ugu horreysay uguna muhiimsanayd oo ka mid ahayd xogagta ku aadan habka dowladda Soomaaliya iyo xukunkeeda imika uu noqonayo. Balse marka hore, maxaa ka soo baxay kulankii taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha AMISOM dhex maray? Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka AMISOM General Cusmaan Nuur Subagle, iyaga oo saraakiishaasi ay ka wada hadleen sida ciidamada Midowga Afrika iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uga qayb qaadan karaan dagaalka uu dowladda Soomaaliya cilaamisay, islamarkaana Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay hogaamin doonaan maalinta Sabtiga oo lagu wado dagaalkii ugu xooganaa inuu ka dhaco qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Labada taliya ayaa ku wada ballamay sida labada ciidanba ay uga qayb qaadan karaan dagaalkaasi si wada jir ah, iyadoo ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya gebigoodba ay diyaar u yihiin in ay barbar istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee gadoodsan, doonayana inay kooxda Al-Shabaab ay ka sifeeyaan goobaha farakutiriska ay uga sugan tahay koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka saanadahooda u dhammaystiran yihiin, iyadoo ay jiraan kaalmooyin kala duwan oo ay barbar taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee lagu caawinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay ciidanka xoogga dalka dhanka moraalka in uu xoogaa uu ka jaban yahay, balse aysan aad u ballaarnayn waxyaabaha ay tabanayaan, maadaama bilihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay bixisay mushaaraadkii loogu talagalay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wakhtigan waxaa inta badan lagu ururinayaa qaybo ka mida Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Banaadir. Waxaa kaloo jira in ciidamo fariisimo kuleh oo ka tirsan Al-Shabaab oo fariisimo kule deegaana hoostaga dhinaca Jubbaland ay qayb ka noqon doonaan halka duufaanta colaadeed ay ka qarxi doonto maalinta Sabtiga, iyadoo ruclaynta ay shacabka Soomaaliyeed oo garabsanaya dowladda Soomaaliya ay si toosa uga bilaaban doonto guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Balse arrinta la yaab kale ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Cabdiweli Jaamac Gorod soo gaartay ayaa waxay ahayd in ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhinaca Jubbooyinka ay soo warinayaan inay jiraan kooxda argagixisada mayalka adag ee Al-Shabaab inay isku urursanayaan deegaano Jubbooyinka hoostaga oo badankood ay awood xoogan ku leeyihiin. Balse arrinta la yaab kale oo bulshada Soomaaliyeed iyo barnaamijka Subax Wanaagsan ay ka yaabeen waxaa ka mid ah in Jubbaland iyo maamulkeeda ay go'aansadeen in xaduudyada Jubbaland ay la leedahay gobolada waddanka haddii kooxda Al-Shabaab laga sifeeyo ay suurtagal tahay, sida Jubbaland ay aaminsan tahay, in ay kusoo butaacaan ama maamulada la dariska ah ay xadgudubyo kusoo sameeyaan ama Waddo toosa oo dowladda Soomaaliya dhinaca dhulka usoo marto Jubbaland la helayo, taa oo ay ka baqdin qabaan maamulka Axmed Madoobe, waxayna taa kaliftay in qaybo ka mida Jubbooyinka kooxda Al-Shabaab lagu naasnuujiyo. Deegaanada Jubbooyinka ayaa waxaa muuqanaya in ciidamadan maleeshiyaadkan Al-Shabaab ka tirsan ay isku geedaameen deegaano loo mari lahaa Jubbaland, waxaana muuqanaysa in Jubbooyinka deegaanadii loo mari lahaa ay kooxda Al-Shabaab ay degan yihiin ay iminka ay u muuqato in ciidanka xoogga dalka ay kala kulmi doonaan is-hortaag ay sameynayaan Jubbaland, taasoo ay diidan yihiin in si toosa loo sifeeyo wadada Muqdisho ilaa iyo Jubbooyinka, iyadoo ay dhici karto in deegaanada la dariska ah Jubbooyinka, sida maamulada, sida maamulkan uu hogaamiye Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Jubbaland, haddii laysku furo, waxay ka baqdin qabaan Jubbaland in ay qulqulatooyinku noqonayo mid markaa siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba ay usoo mari karto si ka fudud sidii marka hore ay aaminsanayda. Muuqaalka guud ee ku aadan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqata dhinaca siyaasadda inay dowladda Soomaaliya kala kulmi karto habacsanaan aada u xoogan, maadaama siyaasiyiinta qaarkood ay siyaasadooda ku dabaqayaan hadalkan kasoo yeeray ee dowladda Soomaaliya ku aadan in duufaanta colaadeed ee looga soo horjeedo argagixisada Al-Shabaab ee bilaabanaysa maalinta Sabtiga ay kala kulmi karaan dhanka Jubbooyinka inay dowladdu u taag weydo in ay qayb weyn ka qaadato ama ay ka sifayso deegaanadaasi kooxda Al-Shabaab. Si kastoy noqotoba iyo xaalku si kastuu yahayba, waxaa muuqanaya in dowladda Soomaaliya waqtigan ay u diyaargarowday, labada taliyana ay muujinayaan siday diyaar ugu yihiin. Waxaan ula jeedaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdiweli Jaamac Gorod iyo taliyaha ciidanka AMISOM General Cusmaan Nuur Subagle, oo labadooduba ku ballamay in ciidamada si garba simana ay ula dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab markii la gaaro maalinta dowladda Soomaaliya iclaamisay oo ah 10-ka subaxnimo maalinta Sabtiga wixii ka dambeeya in dowladdu ay geli doonto ruclayn dagaal oo xoogan, islamarkaana ka dhici doona guud ahaan koonfurta Soomaaliya oo la iclaamiyey maalin ka hor.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaad.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa fashiliyey qarax la mid ahaa kii Zobe oo la doonayay in lala eegto meel halis ah oo ka mid ah deegaanada Puntland. Ciidanka ammaanka Puntland ayaa hor istaagay ama fashiliyey qarax lala damacsanaa isgoyska Gaaca ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan dhinaca ammaanka u waramay barnaamijka Subax Wanaagsan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa sheegay in qaraxan uu ahaa mid aad loo abaabulay, islamarkaana gawaarida xamuulka ah lagu soo diyaariyey oo la doonayay in lagu qarxiyo magaalo bartamaheeda oo ay dad fara badan oo reer Puntland ah ay ku wada sugnaayeen. Fashilitaanka ciidanka ammaanka Puntland ayaa qayb ka noqonaya dabagalka iyo heeganka ciidamada Soomaaliyeed ay u wada jiraan, maamul goboleedyaduna ay u wada diyaargaroobeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen qaraxyadan lagu baabi'inayo shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Bari ayaa waxa uu dareemay xanuun aada u xoogan kadib markii ciidankan ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen, maamulka Puntland baan ula jeedaaye, in gaari ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, kaasoo ay suurtagal ahayd haddii uu qarxo in dhibaato xoogan ay kala kulmaan shacabka Puntland. Waxay noqonaysaa tillaabadii ugu horreysay ee ciidanka Puntland ay qabtaan markii loo eego qaraxyadii ka dhici jiray Puntland oo tani ay ka duwneed, wuxuuna kan u abaabulnaa sidii kii ka dhacay isgoyska Soobe kilomitr 5 oo imika magaca Soobe loogu bedelay 14-ka Oktoobar, si dadku ay xusuustaan inaan marnaba la iloobi karin mashaqadaasi foosha xumayda. Ciidanka ammaanka Puntland ayaa heega la geliyey in ka badan intii markii hore lagu yaqiinay, waxaana muuqanaya in ciidamada ammaanka Puntland ay wakhtigan diyaar u yihiin wax walba oo kor loogu qaadi karo ammaanka maamulkooda iyo guud ahaanba deegaanada laysku yidhaahdo Puntland, si ay suurtagal u noqoto in laga hortago mashaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho ay dad badan weli ay la xanuunsanayaan.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday weerar culusna ku qaaday siyaasiyiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Mahad Salaada oo uu aaminsan yahay inay diidan yihiin inuu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiinta Hawiye.
Ka soo jeeda oo ah kuwa diidan in isaga uu sii ahaado madaxweynaha qaranka.
Saaka waxaynu barnaamijka ku falanqayn doonaa iftiimin ku aadan madaxweynaha oo maalmo tacsiya lagu guda jiro, eedayntu ay bilaabatay, isqabqabsiga siyaasadeedna uu sii kordhayo, oo Subax Wanaagsan oo halbeegsi ka dhigtay. Ma muuqataa wakhtigan dowladdu inay dib isku eegto xilli lagu wado in dagaal xooggan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka qayb qaataan? Warar aanan la xaqiijin oo uu ka cudur daaranayo barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Shabeellada Hoose ay kala go'een oo ay noqdeen laba garab, taasoo inta badanna ay u muuqanaysaa. Wararkan lama xaqiijin oo waynu ka cudur daaranaynaa boqolkiiba in ku dhow 50, waayo ma cadda wararkan weli warar xaqiijinaya iyo dabagalka barnaamijka Subax Wanaagsanna weli waa uu socdaa. Balse wararkaynu ka helayno dhinaca Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee aanan qaarkood dhinaca Shabeellada Hoose aanan wax mushaara qaadan ay noqonayaan kuwa imika isku khilaafay midnimada iyo weliba amarka dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Wararkan oo aan weli la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamada qayb ka mid a ay ka baxeen aagagii Shabeellada Hoose. Waxaa muuqanaya ciidamadii deganaa deegaanada Bariire ay imika noqonayaan laba garbood, taasoo inta badan dowladda Soomaaliya markii horeba deegaan ahaan ay kala deganaayeen. Arrintan kusoo korortay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aan mar saddexaad ka cudur daaranayno inaysan ahayn warar la xaqiijiyey, balse ay sheegayaan in ciidamada marka hore ay u kala deganaayeen si deegaan ah, taasoo inta badan aanan looga baran ciidan qaran Soomaaliyeed oo la kala qobqobay. Ciidamada degan dhinaca Bariire ayaa u kala qaybsanaa dadka deegaanka oo qayb ah iyo weliba ciidamada ka tegay Muqdisho oo iyaguna qayb loo qaybiyey, taasoo inta badan u fududanaysa argagixisada mayalka adag ee Al-Shabaab in si fudud ay u kala jibiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaad.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan oo nusaaka si gaara ugu falanqaynayno arrimo kala duwan oo qayb ay ka tahay arrintan kusoo korortay siyaasadda Soomaaliya iyo madaxweynaha oo ay kasoo yeertay hadal ka duwan hadalkii maalmihii ugu dambeeyey dadku ay wada dhursugayeen. Balse marka hore, Mahad Salaad oo ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa weerar qaawan ku qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Uu ku eedeeyey qaraxii ka dhacay Zobe markuu dhacay kadib in ciidamadu ay risaas ku fureen dadkii dhaawac ahaa oo runtii u badnaa dad shacaba, islamarkaana aan waxba galabsan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ku eedeeyey ciidanka xoogga dalka qaraxu markuu dhacay intay sarareen ama ay naxeen, qaybo kamidana uu ku tilmaamay inay diyaar u ahayn wakhtiga in ay u fasaxaan dadka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan dhaawaca oo wakhtigaasi uu aad u fara badnaa. Waxa uu kaloo ciidanka uu ku tilmaamay xoogga dalka Soomaaliya kuwoodii ka howlgelayay magaalada Muqdisho wakhtiga inay suurtaag ku sameeyeen dhaawac la damacsanaa in la badbaadiyo. Waa sida uu Mahad Salaad hadalka u dhigay. Waa kan isagoo turxaan bixinaya ama eedeynaya Mahad Salaada ciidamada xoogga dalka oo uu sheegay in isgoyska Soobe mashaqadii ka dhacday ay qayb ka tahay. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa waxa uu ka diyaariyey warbixinta eedeynta Mahad Salaad warbixin kooban oon ugu magac darnay "Qayladhaanta Mahad Salaad maxaa ka dhaba?"
Xogtan cusub oo bixiyey Mahad Salaad waxay ka dhigan tahay in daryeelka caafimaad ee dhaawacyada loo fidinayay ay qalaadaha daba socdeen weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii Sabtida ahayd ee toddobaadkan bilowgiisii. Waxay midaysay shacabka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddiisa ku sugan. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka waxa uu sheegay in dhaawacyada qaar ay dhiig bax u dhinteen markii qaraxa uu dhacay oo la ogaaday in ciidanka ay dhammaystirnaayeen. Waxay qaarkood ciidanka diideen in lala gaaro goobaha caafimaadka oo waddooyinka ka xirteen dadka dhiigbaxayeyna oo keentay in dadka qaar ay nafbaxaan. Oo mucaaradka dowladda ka mid a ayaa waxa uu sheegay inay ku baaqayaan wax ka bedel dhab ah in lala yimaado qorshaha ciidanka qaranka iyo qaabkay u dhaqmayaan xilliyada musiibadii Soobe oo kale markay dhacdo, oo ciidanka in laga gaanshaanto arrimahaasi loo baahan yahay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allahu siyaadsi subax wanaagsan.
Maalinimada barito Sabti ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeeray baarlamanka federaalk Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in baarlamanka barito uu kala hadlo madaxweynaha dagaal la shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay u diyaargaroobi doonto maalinta barito Sabti ahna ay laga dareemi doono qaybo ka mida koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka Subax Wanaagsan oo dabagal dheer ku sameeyey xogta ku aadan qaabka dagaalkaasi u dhici karo ayaa xaqiijinaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda iminka diyaargaroobaya yihiin kuwa 100% u diyaargaraysan sidii ay dagaalkaasi qayb weyn uga qaadan lahaayeen. Ciidamada xoogga dalka ayaa la mushaaraadkoodii la siiyey 3dii bilood ee ugu dambeysay kuwooda ku sugan Muqdisho iyo hareeraheeda, balse dagaalka waxaa ka qayb qaadanaya kuwa ku sugan Shabeellada Hoose oo inta badan kooxda Al-Shabaab ay ku hareeraysan tahay. Waxaa adag inta badan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay si fudud u jiiraan xogaga argagixisada mayalka adag, xilli ciidanka xoogga dalka qaybo ka mida moraalkooda uusan dhisnayn. Dowladda Soomaaliya ayaa si kastaba ha noqotay waxay diyaargaraysay dagaal duufaan ah oo lagu doonayo in lagu tirtiro dhammaan ciidamada xoogga dalkana ay kusoo afjaraan xogaga argagixisada mayalka adag ee aan lahayn damiir bini'aadanimo ee baabiiyey shacabka Soomaaliyeed. Waxayna ciidamadu u diyaargaroobeen qaybaha kala duwan ee Shabeellooyinka iyo weliba dhinaca gobolka Banaadirba iyo Bakool ayaa qayb ka noqonaya, walow ciidamada iminka heeganka la geliyey ay u badan yihiin dad reer Muqdisho ah oo inta badan aada uga carooday, aadna u diidan in dagaalkaasi u noqdo mid aad u dhammaystiran, oo iyaguna ay doonayaan xog ku aadan inay si 100% uga qayb qaataan. Reer Muqdisho ayaa seefta gasha kala baxay, waxayna ciidanka xoogga dalka iminka ay ururinayaan dhalinyaro 3000 kusii dhow, kuwaasoo diyaar u ah in ay dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya berito ay qayb ka qaataan. Waxaa jira sidoo kale haween diyaarinaya qaybo kala duwan oo ku aadan hanti, dhiig. Waxaa kaloo jiri doonaa in qaarkoodna ay u diyaargareeyaan gawaari lagu xiri doono sameecado, kuwaasoo dadka ku guubaabin doona dagaalkan argagixisada in qayb weyn laga qaato.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii saaka.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa eedeyn dusha uga tuuraya siyaasiyiinta kale ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo weliba xildhibaan Mudane Mahad Salaada, xilli dowladda Soomaaliya ay dagaal u diyaargaroobayso. Haddaba warbixin kooban aynu kaga hadlayno qayb ka mida khudbadii uu madaxweynuhu ka jeediyey garoonka Stadio Conis oo maalmo ka hor uu ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iftiimiyey inay jiraan siyaasiyiin dalka dibaddiisa ku nool oo diidan hanaanka dowladnimo oo uu la sii jeedo in xukuumaddiisa ay kasoo horjeedaan. Waxaana muuqanaya in wakhtigan madaxweynuhu uu ka biyadiidsan yahay qaybo ka tirsan dadka degan koonfurta Soomaaliya in dowladnimadiisa aysan raalli ka ahayn. Wuxuu caddeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dadka dalka dibaddiisa ku nool, oo uu weliba si gaara farta ugu fiiqay siyaasiyiinta ku nool dalka Turkiga oo kala jeedo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guleed. Waxaa kaloo uu iftiimiyey siyaasiga diidan dowladnimadiisa, islamarka siyaasiga diidan siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya oo aan la oran karin dowladnimadiisa ayuu diidan yahay, balse ay u cuntami laadahay dowladda uu Farmaajo hogaamiyo hab siyaasadeedka ay ula dhaqmayso geyiga Soomaaliya ee la yidhahdo Axmed Ducaale Geele Xaaf. Iyo sidoo kale wuxuu aad u salugsan yahay xildhibaankan Mahad Salaad oo had iyo jeer weeraro qaawan ku qaada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba warbixin barnaamijka Subax Wanaagsan ay ka diyaarisay khudbadii madaxweyne Farmaajo iyo hadalhaynta ku aadan siyaasiyiinta uu salugsan yahay ayaa u dhacday sidan.
Xilli siyaasadda dalka ayaa hadda isku bedeshay tacsi iyo tiiraanyo lala wadaagayo wixii ka dhacay Soobe Sabtidii, haddana waxaa jira sakiinta hoos la iskaga sarsarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiinta Hawiye kasoo jeeda oo ah kuwa diidan in isaga uu sii ahaado madaxweynaha qaranka. Farmaajo oo la hadlayay Muqdisho dad badan oo isugu soo baxay waxa uu sheegay in iyagu ay ku dadaalayaan sidii waddanka horumar u gaarsiin lahaayeen, balse ay jiraan kuwo dalka ka maqan oo dhaliishooda uun soo bandhiga. Waxa uu si gaara u weeraray siyaasiyiinta beesha Hawiye uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdilkariim Guuleed oo isaguna ah madaxweynihii hore ee Galmudug, islamarkaana labaduba degan waddanka Turkiga, iyo Mahad Salaad oo xildhibaanada golaha shacabka ka mid ah, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo dalka jooga, laf dhuun gashayna ku noqday habsami socodka howlihiisa qaranka Farmaajo.
Inkastoo Hawiye aysan wax jawaaba ka bixin hadalka Madaxweyne Farmaajo ee cadifadda lahaa, waxa uu dadka ku niyad qaboojiyey in loo baahan yahay in dagaalka lala gelayo ururka Al-Shabaab ay noqdaan mid loo midoobo, Soomaalidana cadowgaasi in lala dagaalamo ay muhiim tahay, sida ay sheegeen.
Samaa ku toosto dantooda soofi, Allahu siyaadsi subaxa wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto.
Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo saaka aad ku maqasheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo seefta gasha kala baxay, aadna u weeraray siyaasiyiinta kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Mahad Salaad iyo weliba isagoo u arkayo in siyaasiyiintaasi yihiin kuwa diidan dowladnimadiisa. Sidoo kale saaka barnaamijka waxaynu ku eegnay Mahad Salaad oo weeraray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuna tilmaamay xasuuqii Soobe inay qayb weyn ka qaateen. Waxaan kaloon barnaamijka kusoo qaadanay maxaa ka soo baxay kulanka taliyayaasha ciidanka AMISOM iyo kuwa Soomaaliya oo dhowaan soo afjarmay. Waxaad kalood barnaamijka ku maqasheen xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dagaalka lagu wado maalinta berita inuu ka dhaco qaybo ka mida koonfurta Soomaaliya, sida dowladda Soomaaliyaba ay shaacisay. Haddaba ciddii uu sheegay barnaamijkan waxay dib uga dhagaysan karaan channelka la yidhaahdo Aftahan Video Production, oo ah halka barnaamijka uu dib u gelayo. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, annagoo idin jecel iyo idinkoo noo hamuun qaba, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi.